Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid ah Garaad Jaamac oo afka furtay cod sira oo laga duubay kadib jabkii Ceerigaabo, ciidanka Somaliland iyo SSB oo kusii siqaya deegaano cusub iyo halka ay kusii jeedaan, Cabdiraxmaan Ciro oo faray ciidanka qaranka inay soo afjaraan dagaalada huwanta lagula jiro, iyo Puntland oo diiday inay garab siido kooxaha huwanta. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xog faahfaahsan ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo baxayaan dagaaladii ka dhacay Ceerigaabo aagga u dhow, fashilka waxa keenay iyo sidaasoo kale ciidamada inay kusoo jabaan dagaalkaasi kuna fashilmaan waa kooxaha huwanta, islamarkaana isugu tagaan Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soo baneeyaan dhammaan deegaanadii ay dagaalku kaga jireen. Waxaa markii ugu horreysa la helay cod uu duubay Garaad Jaamac, islamarkaana group WhatsApp uu ku sheergareeyey, kuwaasoo uu doonayay inuu fariintiisa gaarsiiyo qurba joogta kasoo jeeda Laascaanood, taasoo ku sheegay in dagaalka lagu jabay, ciidamadiisana ay fashil weyn kasoo gaaray dagaalka. Wuxuu sheegay in dhaqaale la-aantii ugu badneed ay soo wajahday, sidaasoo kale rasaasaysan haysan. Codkiisa oo soconaya in ka badan 13 daqiiqo ayaa waxaa laga dheehan karaa fashilka iyo dhibaatada gaartay ciidankiisa, siduusa ugu kalsoonayn iyo fashilka maalmihii lasoo dhaafay ay wajaheen. Wuxuu ku cadaynaya codkiisa inay rasaas weydiisteen xukuumadda Muqdisho iyo sidaasoo kale maamulka Puntland, labaduba ay u diideen, ciidankiisuna haatan ay sii wadi karin dagaalka. Wuxuu sheegay haatan inay bixiyeen amar guud oo ah inay isugu tagaan gudaha magaalada Laascaanood si ay iskugu dayaan inay ilaaliyaan magaalada Laascaanood oo keliya, balse aysan diyaar u ahayn inay sii wadaan dagaalka. Uu sheegay in Ceerigaabo laga galay dagaalka, Ceerigaabo laga galay iyo wuxuu dusha u saariyey ninka lagu magacaabo Axmed Karaash. Uu sheegay in dagaalkaasi isagu si kediisa uu ciidamada ku geliyay ay ana ahayd wax laga xumaado, islamarkaana meel xun gaarsiiyey ciidanka qaranka. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay ahayd jab weyn oo ciidamadu ay wajaheen. Wuxuu sheegay dhibaatooyinkaasi inay dhalin karaan xaalad halis badan, islamarkaana Somaliland ay ku qaadi karto inay la wareegto dhammaan deegaanadeeda. Sidaas oo kale Somaliland ay fursad usii doonto inay la wareegto deegaano cusub oo hor leh, taasina ay noqon doonto wadamada keliya ee sida ba-an u wada sugayay ay saameyn adag ku yeelan doonto, dhinacyadan ay kaga dhignaan doonto xaaladaan horey loo arag iyo fashil ay gaaraan ciidamada qaranka Somalilandna. Wuxuu sheegay inay dagaalkaasi ku guuleysan karaan, ayna tahay dhinacyadu inay sii wadaan howlgalkoodaas. Waxayna arrimahaasi muujinayaan xaalad kasii daraysa oo dhanka fashilka uu si ba-an u gaaray dhinacyadoo dhan. Wuxuu sheegay ciidamadiisa in laga soo saaray dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, haatanna lagu khasban yahay in la sameeyo wax cusub. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay dhaqaalo lagu taageero ciidamadan, taasina wuxuu sheegay inay tahay qodobka keliya ee xilligan ay tahay in si weyn loo wada gaaro, sidaasoo kalena ay tahay in dagaalka lasoo afjaro lana gaaro heer isku hallayn leh, ciidamada deegaankuna ay qaataan go-aan dhammaystiran. Wuxuu u caddeeyey siyaasiyiinta inay xal deg deg la yimaadaan dagaalkaasna. Wuxuu sheegay in fashilka ugu weyn uu yimid markii dagaalkaasi la galay. Uu sheegay inuu ahaa mid aan laga fiirsan, wuxuuna ka digay cid walba oo ciidanka qaranka amar siinaysa inay la timaado aragti wanaagsan oo ciidamada ay ku hogaamin karto, balse aan dagaalka loo gelin in qorshaha si weyn markaasi dhinacyadu ay u muujiyaan. Wuxuuna sheegay in dadaalkaasi ay tahay isbeddel saxa in la xaqiijiyo, sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan in si deg dega loo gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan xaqiiqooyin siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, tallaabooyinkaasna ay tahay midda keliya ee lagu soo afjari kara caqabadaha waqtiga dheer soo socday, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan go-aan deg dega ee ay tahay in dagaalkaasi laga gaaro xaqiiqo siyaasadeed oo dhaba. Ayuuna caddeeyey in qodobkaasi ay soo afjari karto. Dhammaan tillaabooyinka la qaatay ayaa sidaas oo kale ka dhigan guul weyn oo ciidanku ay gaari karaan, waxaana sidaas oo kale qorshahaasi ay qayb ka yihiin in isbeddel muuqda lala yimaado, dagaalkaasna lasoo afjaro, dhinacyaduna ay gaaraan go-aankooda ugu sarreeya, taasina ay qayb ka qaadan karto sida ay tahay in isbeddel deg dega dhinacyadu ula yimaadaan, islamarkaana dagaalkaasi uu noqdo mid dhinacyada u sahli karaa in hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan go-aan deg dega oo ay tahay isbeddelkeedaas in la xaqiijiyo. Waxaana arrimaha Somaliland kaga dhignaan doontaa guul weyn oo dhanka dagaalka ay ka gaartay. Dadka hadal haya qorshahaas ayaa muujinaya in go-aan deg dega loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan fahamkooda dagaalka, xaqiijinta go-aanadooda, sidaasoo kale ay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo dhammaystiran. Tanina qayb weyn ayay ka noqon kartaa go-aanada sida saxda ay tahay in loo wajaho xaaladaha kasii daraya.
Dagaalada iyo caqabadaha ayuu sheegay in haddii ay soo socdaan ay Somaliland guul weyn dagaalkaasi ka gaari karto, lana wareegi karto dhammaan deegaanada ay markaasi sheegtaan. Ciidanka Somaliland iyo kuwa SSB waxay kusii siqayaan deegaano cusub, waxayna kusii jeedaan magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen dhowr tuulo oo hoos tagta Qorilugud, sidaas oo kale kuwo kale oo hoos taga Ceerigaabo ayay galeen, waxayna sheegeen inay deegaanadaasi ay dabqabadsiiyeen saldhigyo hore ay deegaanadaasi uga samaysteen kooxa huwanta. Baraago ayay sidaas oo kale gubeen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkooda ilaa horumar dhammaystiran laga gaarayo dagaalka. Sii wadista dagaalkaas ayaa u muuqataa go'aan si adag loo qaatay oo la xiriira dhanka nabadgelyada. Waxay sidaas oo kale arrimahaasi caddaynayaan in guul siyaasadeed laga gaaray dagaaladaasna ay u muuqdaan kuwa lagu kala adkaaday, dhinacyadana sii kara fursad dhaba. Taas ayaana ka qayb qaadan karta yareynta rabshadaha iyo sidaas oo kale caqabadaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan, waxayna Somaliland uga dhignaa doontaa qodob si weyn loo wada sugayay, taasoo ammaanka la xiriira. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in go'aankaasi yahay midda kama dambaysta ee ay tahay dagaalkan in loo wada qaato, waxaana si adag looga wada hadlayaa guulaha dagaalkaasi laga gaari karo. Sidaasoo kalena Somaliland waxay u noqon kartaa guul weyn oo dhanka dagaalka. Siyaasad ahaanna waxaa la fahamsan yahay ciidanka qaranku inay soo afjari karaan kooxahaasi huwantaa. Deegaanada ciidamada loo diray ayay sidaasoo kale si muuqata ula wareegeen. Ciidanka SSB ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay deegaano cusub gaaraan saacadaha soo socda. Laascaanood iyo Gooja Cadde ayaa ugu badan meelahay hadal hayaan, waxayna sheegeen aaggaasi in laga dhigi karo mid nabdoon, lana soo afjari karo dhaqaaqyada kooxaha uu huwanta ku tilmaamay, islamarkaana ay sheegeen inay kaga adkaadeen dhowr dagaal oo ugu dambeeyey. Waxay sheegeen haddii fasax loo siiyo inay saacad gudahood ay ku gaari karaan Laascaanood, islamarkaana ay kaga soo gudbi karaan deegaanada kale ee muhiimka oo ay ka mid tahay Tukaraq, halkaasoo ciidanka Somaliland ay joogeen sanado ka hor inta aan dagaaladu bilaaban. Ciidanka SSB waxay caddeeyeen in qorshahoodu uu yahay inay soo xiraan xuduudka Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana ay ka doonayaan oo keliya inuu fasaxo ciidamada uguna ogolaado inay howlgalkooda ay fuliyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa ciidamada saraakiisha ugu sarreeya kulan deg deg ayuu xafiiskiisa Hargeysa kula yeeshay, wuxuuna faray ciidamada inay soo afjaraan dagaalka huwanta, islamarkaana aan loo dul qaadan karin isku dhacyo maalin kasta joogta oo deegaanadaas kasii socda. Wuxuuna sheegay hal mar inay go'aan qaataan, gaaraana dhammaan deegaanada lagu dagaalamay. Wuxuu sheegay inaanu jirin dagaal ay Somaliland doonayso inay ku qaado cid ka baxsan, balse wuxuu sheegay ilaalinta shuruucdu inay tahay waajib, dhulkaasna ay tahay in la xaqiijiyo ammaankooda, aynaysana jirin cid looga ogolaan doono ama loogu dul qaadan doono inay hor istaagto ciidanka qaranka horumarka ay gaari karaan. Dagaaladaas ay tahay ciidamadu inay qaadaanna markaasi ka hor timaada. Arrimahaasna waxay muujiyeen guul loo dhan yahay iyo tallaabooyin ay tahay si deg dega in loo gaaro. Arrimahaasna xasilooni muuqata ayay muuji karaan. In ciidamadu heerkaasi ay gaaraan islamarkaana dagaalkooda ay sii wadaan waxay guul siyaasadeed u tahay dhammaan dhinacyadoo dhan, qayb adag ayayna ka qaadan doontaa dadaalada la wada sugayo. Xaqiiqo saxa ayay sidaasoo kale dhinacyada u tahay. Arrimahaas oo dhanna guul siyaasadeed ayay keeni karaan, waxaana la fahamsanyay arrimahaas inay guul u noqon karaan horumar siyaasadeed, wax ka qabashada caqabadaha iyo sidaasoo kale in dowladnimadu ay gaarto heerka ugu sarreeya, iyadoo lasoo afjarayo dhammaan caqabadaha halkaasi ka jira. Waxaana arrimahan ay caddayn doonaan guusha Somaliland ay ku doonayso inay ku gaarto dhanka dagaalka, soo afjarista kooxaha isku dayay inay caqabada abuuraan. Arrimahaasna guul siyaasadeed ayay keeni karaan. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Puntland waxay diiday inay sii wado taageerada ay u hayso dhinacyada markaasi ay ku jiraan kooxda Laascaanood, waxayna sheegeen inay sii wadi karin taageeradooda. Waxay sheegeen in sanado badan ay ka taageerayeen hubka kooxdaana aan la sii wadi karin taageerada la siiyo, maadaama ay ku eedeeyeen inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska, wada shaqaynta, sidaasoo kale ay abuureen dhowr caqabadood, taasina ay keeni doonto halis badan. Waxay sheegeen arrimahaas inay u baahan yihiin guul deg dega oo ay dhinacyadu ka fakaraan, taasina ay soo afjari doonto caqabadaha waqti soo socday, ayna keeni doonto dadaalka ugu dambeeya, iyadoo siyaasad ahaan la muujinayo xal waara oo laga gaaro dhanka amniga iyo siyaasadda. Dhammaan tillaabooyinkaas oo laysku daray Somaliland guul weyn ay horseedi karaan, siday qabaan dadka khubarada ee arrimaha ammaanka ka faalloonaya. Guud ahaan saxbeelintaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.